Hadduu Somaliland ka hadlayo, laakiinse uu xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daawudna kama hadli karo. Waa muqadas Somaliland xuduudaheedu, waa ilaa Yoocada, waa sida internationally loo qaabilsanyay, taasaan aaminsan.
Boqor Buurmadow oo u qoosgooyey maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana sheegay wax jamhada inaysan ka jiri karin bariga gobolka Sool, ciidanka Somaliland ay diyaar u yihiin inay halkaasi la wareegaan. Waxaad warkana ku daawan doontaan fariin cad oo uu u diray horjoogaha maleeshiyaadka huwanta ee Firdhiye iyo ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Boqor Buurmadow oo sheegay in Somaliland iyo sidaas oo kale Puntland wadahadallo u furmeen, meeshana laga saari doono maleeshiyaadka huwanta ee Xamar oo hanqal taagaya, islamarkaana halkaasi aanu ka jiri doonin waxa ay ugu yeereen maamulka. Wararka ugu dambeeya ayaa daawan doontaan iyo siyaasadda Somaliland ee ku wajahan Laascaanood, xilli Jamhuuriyadda Somaliland ay si cad arrintaas uga hadashay. Wararka ugu dambeeyay u diyaargarooba. Aynu ku bilownaya, Somaliland ayaa u muuqata markaan inay dib ula wareegeyso aagagii dagaalka iyo jiidaha hore ee gobolka Sool si ay meesha uga saarto maleeshiyaadka huwanta. Hadal lama filaana ayaa wuxuu markaasi haatan ka soo yeeray ninka lagu magacaabo Boqor Buurmadow, kaasoo awood ku leh gobolka, islamarkaana si toosa ay uga amar qaataan beelaha markaas Somaliland, maadaama uu yahay boqor guud, islamarkaana Sool, Sanaag iyo sidaas oo kale gobolka Caynaba intaba beeshiisu ay saameyn ku leedahay. Wuxuuna sheegay inuu yahay ninka keliya ee go'aan ka gaari kara in nimankaasi nabad lagu wada joogo iyo in kale. Islamarkaana wuxuu sheegay Garaad Jaamac inaan furaha gacantiisa aanu ku jirin, haatanna isagu uu yahay ninka keliya ee meeshaasi nabad ka dhalin kara, sidaasoo kale nabadgelyadu inay sii socotana ka shaqayn karaa. Garaadka wuxuu sheegay in markaasi waa Boqor Buur Madoobe in dagaal halkaasi wax badan uu ka dhacay, balse ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aanu marnaba diyaar u ahayn inay jamhadahaasi la dagaalanto, balse ciidamo yar oo qaranka ka tirsan ay nimankaasi iska horimaad isku qabteen. Haatan wixii ka dambeeya wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu arrimahaas si cad kuga jawaabo, wuxuuna sheegay in ciidanka Somaliland aysan daqiiqada ku qaadan doonin inay soo afjaraan dhaqdhaqaaqaasi. Wuxuuna sheegay inay ka go-an tahay inay midaasi sameeyaan, balse wuxuu sheegay inay doonayaan inay ka baaqsadaan dhiig badan inuu daato. Wuxuu sheegay deegaano badan inay ka jiraan maamullo markaasi kala duwan oo dhanka markaasi ku samaysan xagga awood qaybsiga. Sidaasi darteed wuxuu sheegay in jamhado hubaysan ay ka jiri karaan meelo kala duwan oo caalamka, balse wuxuu sheegay in xabad lagu xaliyo iyo in lagu xaliyo wadahadal inay markaasi furan tahay. Tani waxay muujinaysaa dadaalka sii kordhaya iyo qorshayaasha siyaasadeed la xiriira aragtidan. Aragtidan ayaa sidaas oo kale soo bandhigi doonta dadaalka qorsheynta fahamka buuxa ee dhinacyadu ka haystaan dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Qorshahan ayaa soo bandhigi kara guulo siyaasadeed iyo gaarista yooldhaba, taasoo amnigu qayb ka yahay, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan mid ka mid a danaha siyaasadeed ee gobolka, isbedeladeeda, wada shaqaynteeda la xiriirta, kaasoo dhinacyada sii kara fursad gaara. Waxaana si weyn looga doodayaa qodobada xiga natiijada ka dhalan karta. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in arrintaani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu wanaagsanaa oo ay dhinacyadu ku dhawaaqaan. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale qaba qodobadan inay dhiiragelin u yihiin siyaasadda, amniga, gaarista iyo yoolal wanaagsan, taasina ay caddayn u noqon karto in kor loo qaado tallaabooyinkan wadajirka. Marka laga soo tago inay tahay xal, fursado iyo natiijo wanaagsan, haddana Somaliland waxay ku dhawaaqday in go'aankeedu uu yahay inay soo afjarto khatarahaas, islamarkaana ay maleegto wax kastoo looga hortegi karo dhaqdhaqaaqyada noocaasa. Inkastoo Somaliland ay si weyn uga soo horjeeday dadaaladaas, haddana waxaa muuqata in boqorka uu si cad u caddeeyey ajandaha Somaliland ee ku wajahan gobolkaas. Wuxuu sheegay maleeshiyaadka huwanta inaysan halkaasi kasii jiri karin, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadoodu aysan ahayn markaasi kuwo u muuqda in isbeddel saxa ay markaasi halkaasi ka yimaadaan. Danahan ayaana u muuqda kuwa soo bandhigi kara tallaabooyin siyaasadeed, xal u helinta fursadahaas iyo in la abuuro tallaabooyin wadajira, kuwaas ayaana qayb ka ahaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee natiijo wanaagsan laga dhexli karo. Walow dad badan ay arrimahaas u arkayeen mid muuqda natiijo saxa, haddana tallaabooyinkaas ayaa muhiimad gaara u leh gobolka iyo siyaasaddiisa, kuwaas ayaana si weyn qayb uga noqon kara Natiijo amni, siyaasadeed iyo gaarista yoolka ugu dambeeya ee ammaanka. Haddaba Somaliland waqti badan ayay gelinaysaa nabadgelyada, waxayna sheegtay gobolkaasi inuu noqon doono mid si gaar ay diiradda u saarto. Boqorka wuxuu sidaasoo kale caddeeyey in ammaanka uu ku jiro gacantiisa, islamarkaana uunu doonayn inuu haatan kooxdaasi kala xaajoodo. Wuxuu ugu yeeray markaasi inay sii wadaan carqaladaynta, wuxuuna sheegay dadka deegaanku inay diyaar u yihiin inay arrimahaasi wax ka qabtaan. Maalmaha iyo bilaha soo aadan ayaa la ogaan doonaa xaaladdu siday noqoto ay uga jawaabaan caqabadahaas, waxaana muuqan doonta inay dadaaladaas kor u kici doonaan. Maalmaha iyo bilaha soo socda ayay jawaab rasmi ah sidoo kale dhinacyada u noqon doontaa, iyadoo tallaabooyinkaas ay caddayn doonaan jawaabta dhabta ee ku saabsan xaaladda gobolka. Siyaasiyiinta ayaa si weyn uga doodaya, waxaana qodobadan noqon doonaan kuwa saameyn ku yeesha amniga gobolka iyo dhaqaaqyada socda. Haddaba maleeshiyaadka huwanta awood ay kusii jiraan ma lahan, sidoo kale jabhaduhu muddo way hubaysnaan karaan, sidaasoo kale siima wadi karaan dagaalkooda oo muddo kooban ayaa dagaalkooda ku egyahay. Sidaasoo kale in maleeshiyaadkaasi ay aqoonsi Xamar ka raadiyaan ayaa lagu tilmaamay mid doqonnimo ah, islamarkaana aan u keeni doonin xal siyaasadeed, aragti iyo qorshe midaysan. Waxaana u muuqataa in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa uga sii daraya xaaladda, waxaana caqabadahaasi loo arkaa markaasi hore u dhaqaajin karin. Tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa fashil kusoo dhammaanaya, waxaana dadka qaarkood ay ku talinayaan in si adag looga doodo qadiyadaas, islamarkaana wax layska weydiiyo maalmaha xiga iyo natiijada ka dhalan karta. Dadka qaarkood waxay ku talinayaan in maleeshiyaadkaasi haatan ay Somaliland la heshiiyaan, hubka dhigaan, Somaliland deegaanadaasi ay dib ugu soo laabato. Waxayna sheegtay Somaliland inaysan ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah dhulkii markaasi Ingiriiska gumaysan jiray ee la dhihi jiray gobolada waqooyi. Sidaasoo kalena Ingiriisku markii dambe xornimada uu siiyey Jamhuuriyadda Somaliland, dhulkaasoo haatan ku eg aagga loo yaqaano Yoocada ee duleedka Garowe, halkaasoo haatan Somaliland xuduudeedu ay ku eg tahay. Somaliland waxay sheegtay xuduudaheeda mar dhow iyo maraan dheerayn intaba inay soo ceshan doonto, islamarkaana aysan aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada hubaysan kooxaha jabhada iyo ururada argagixiso oo doonaya inay markaasi halkaasi ay ka fuliyaan falaal argagixiso, inaysan marnaba aqbali karin. Tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale waxay u muuqataa inay si deg dega xaaladda wax ugu dhimi doonto. Waxaa muuqanaysa in tallaabooyinkani ay tahay mid saameyn adag ku yeelata qorshayaashaas, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan mid saameyn amni iyo sidaasoo kale saameyn gobolkaba yeelan doonta, mid dhaqaale iyo mid amni intaba. Soo socoshada dadaaladaas ayaana loo arkaa mid saameyntiisu ay tahay mid aada u xoogan, muuqata aana qarsoonayn, xilli dadka qaarkood ay dalbanayaan qorshahaas in si adag loo hubiyo loona caddeeyo dadaalada la xiriira, xilli dadka qaarkood ay wax iska weydiinayaan go'aanada ay tahay in laga qaato iyo jawaabaha ay tahay in la bixiyo, kuwaasoo si weyn saameyn ugu leh gobolka, siyaasadiisa, amnigiisa iyo kala dambeyntiisa. Dadka qaarkoodna qodobkan waxay u arkaan mid aada u xiiso badan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga gurka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.